Meel cad ayay kusoo kala tageen eedeysane ina Yustur Ow Cabdi Haaruun Axmed Madoobe iyo eedeysane ina Suuban Sabriye Axmed Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan tooda u raacno, maadaama aysan jirin cid eedii ka laabatay. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kasoo degay magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi wax natiijo ah aan ka wadin wadahadalkii uu la lahaa Axmed Madoobe. Shalay markii uu Kismaayo tegayey, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si diiran usoo dhoweeyey, waana la arkayay. Isla markiiba wadahadalkii ayaa bilowday. Laba weji ayuuna wadahadalku lahaa. Mid waxaa goobjoog ka ahaa madaxa sirdoonka ugu sarreeya Kenya iyo madaxa sirdoonka ugu sarreeya Etoobiya. Kaa markii la isku fahmi waayey labadooda ayaa maaragtay la isku diray, labadooda bes ayaa haddana sheekaystay. Haddana wax natiijaha halkaasi waa ay kasoo bixi waayeen. Qodobada laga doodayey oo dowladda federaalku ay rabtay inay socdaanna waxaa ka mid ahaa Axmed Madoobe inuu kusoo noqdo shirka wadatashiga qaran, madasha wadatashiga qaran inuu kusoo laabto, iyo in deegaanada Jubbaland uu ogolaado in laga bilaabo diiwaangelinta dadka shacabka ah. Waxa uuna qorshuhu ahaa in 2 maalin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi joogo, laakiin 2 maalin aad sheegayay, maalin xitaa ma dhammayn waqtigii uu joogay. Durbaba markii arrintu ay jiqjiq isku noqotay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boorsadiisu ka soo qaatay, saakana magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay. Saadaalinta in aan shirkaasi iyo wadahadalkaasi la isku fahmi doonin waxa ay ka muuqatay ficilada ay sameynayaan labada dhinac. Markii Villa Soomaaliya ay soo daabacday qoraalkan oo lagu leeyahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu waxa uu sii wadi doonaa wadatashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynaha wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadidda isfahamka iyo mideynta aragtida ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Qoraalkan waxaad ka dheehanaysaa kuma jiro nin la yidhaahdo Madaxweyne Axmed Madoobe in uu halkaasi yahay, yacni qofka lala wada hadlayo oo wadahadalku Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u furmayo. Nin la yidhaahdo Mudane Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Madoobe, meesha kuma jiro. Arrintaana isla markiiba waxay dhalisay xasaasiyad bay dhalisay, aad ayaana isha loogu hayay. Waxayna dhashay in qoraalkii xigay oo uu Axmed Madoobe soo saaray uu noqdo sidaan isaguna: "Waxaan maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweynaya walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed." Halkanna nin la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiro. Dadku waxa ay saadaaliyeen in meeshan wax natiijo ah aysan ka soo socon. Shirkii oo socda ayaa la soo saaray qoraaladan. Okay, halkaa markay joogto, waxyaabaha aad iyo aad la iskula dhex qaadayay waxaa ka mid ahaa garsoorkii dalka in xuquuqdiisii lagu tuntay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay garsoorkii ku tumatay. Tusaale, maxkamad ku taalla gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saartay eedeyn loo jeedinayo Axmed Madoobe, kaa oo ah nin eedaysana ah oo waxyaabo badan ku eedeysan, madaxweyne hore ahaan jiray, haddana boobay xilkii. Iyadoo aan laga laaban go'aankaas ayaa ninkii ugu sarreeyey ee go'aankaasi soo saaray oo madaxweynaha ahaa ee amray in sidaasi wax loo qoro yuu ninkii uu eedeynaya la kulmay, go'aankiina lagama laaban. Taasi marka waxaa loo falanqeynaya in ay tahay wax qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo maxkamadaasi ay xukuntay xukunkaasi uu yahay mid iska caadiya, kuwa hadda la raadinayo iyo kuwii hore loo xukumay, waxaasoo dhan in lagu tuntay xuquuqdii garsoorka ayaa la muujinaya. Aniga laftigay way ii muuqatay arrintaasi in xuquuqdii garsoorka ay tahay mid lagu tuntay, sababtoo ah waxay ahayd maadaama ay kulmayaan labadii nin oo is eedeynaysay in eedihii la laabto, eedihii in laga laabto. Laakiin waxaan haddana u arkay khiyaano kale meesha inuu ku jirto, oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u dareensanaa in arrintan natiija aysan mar un ka imaan karin, qodobkanna uu hadduu rabo mar kale cuskan karo, qodobkan inuu mar kale cuskan karo oo eediisu sidii ay u taagan tahay waa wax macnaha logic ah inuu mar kale cuskado, maadaama natiijo laga waayay meeshii, inuu yidhaha barteediianba taaganahay, weli Axmed Madoobe eedaysan uu yahay. Waana sida dhabta ee imaan doonta haddii arrintani ay socon weyso. Axmed Madoobena markii horeba wuxuu doonayay In eedan laga laabto. Waxaa jiray mucaaradku markii ay la shirayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay mucaaradku Villa Soomaaliya ugu tegayeen oo ay la shirayeen madaxweynaha, waxaa la yidhi: "Madaxweyne, waa inaad keentaa Jubbaland iyo Puntland. Dastuurka qodobadana aad ku soo kordhisana waa in laga heshiiyaa oo dib looga noqdaa oo aad dib uga noqotaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas waxa uu yidhi: "Dastuurka arrintiisa aan ka wada hadalno," ayuu mucaaradka ku leeyahay. "Jubbaland iyo Puntlandna adinku keena." Laba mar bay isku soo laabteen, waa ogeyn, marbaa la kulmay, mar kale haddana loo soo laabtay. Mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiintii baa la xiriirtay Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Siciid Deni isagu waxa uu durbabo dalbaday in dastuurka sidiisa loogu soo noqdo, dastuurkii lagu heshiiska ahaa isagii in lagu soo noqdo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo noqdo ayuu dalbaday. Axmed Madoobe baa kuu soo haray. Isagu waxa uu dalbaday, kow, in eedayntii laga laabto maxkamadda, waraaqdii maxkamadda eedaynta ahayd in laga laabto. Labo, in marka uu imaanayo Muqdisho inuusan Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa ku aaminaynin dowlado shisheeye in ay ammaankiisa gacanta ku hayaan oo isaga si gooniya loo waardiyeeyo. Waa qodobka labaad. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa miisaaniyadii iyo wixii markaasi loo baahnaa in uu usoo fasaxo. Warkii ayagoo mucaaradka mas-uuliyiin ka mid a arrintii ay wadaan ayaa kulankii labaad la iskugu yimid. Markii kulankii labaad la iskugu yimid, arrintii loo soo bandhigay, odaga wuu iska maahiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi kor ayuu uga baxay. Wuxuu yidhi: "Xagga ii dhigee dastuurka qodobada aan markaasi ka heshiin karno aan ka wada hadalno, qodob hebel, qodob hebel, qodob intaasoo qodob aan ka hadalno." Okay, taa ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin Villa Soomaaliya maanta qoraal ayay soo saartay. Madaxweynuhu markii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa qoraal lagu qoray Villa Soomaaliya sidaan u qornaa. Waxaa leeyahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta waxaa usoo gabagaboobay wejigii koobaad ee wadahadaladii socday oo laga sameeyey horumar, iyadoo oo lagu ballamay in wada tashiyadu sii socdaan, dibna la isugu soo noqdo si loo sii amba qaado geedi socodka wadahadalka. Waxaa leeyahay wejigii koobaad waa lagu guulaystay ayaa meesha ku qoran, laakiin marka aad fiiriso qaab dhaqanka caadigaa, markaad eegto, dabcan wax lagu guulaysto uma eka. Marka ugu dambeysa fiiri muuqaalkii sagootinta Axmed Madoobe, qaabku u sagootinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad dareemaysaa 100% nin walba inay meel ugu joogto oo indhuhu ay u xiran yihiin oo wax natiija uusan gaarin, nin walba nidaamkuu rabay inuusan gaarin. In dee farxad meesha kuma jirto. Dee Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa nin iska furfuran oo iska qoslo, dee iska caadi ah, waa kaasaa maanta ma qoslaya. Dee maxaa farxaddii ka qaaday? Dabcan natiijo ma jirto. Sidaa weeye. Hagaag, waxaan arki doonaa wixii kale ee halkaasi kasoo kordha. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.